Waa nin la yaqaano, abwaanku waa nabad nabad
War baliikaadi.
Inaadan haya reeraha iyagaa ku hadlin dhe afkooda, afka jifadiina ku hadal dheh weliba daada.
Abwaanow, iska dhac, meed bay
War abwaanka muurka gala, abwaanku waa hadlay, abwaanku waa nin wax badan ogahay abwaanka.
War hadalka hadalka aynu kala hadalka aynu kala
War anagu Muusaa noo noloma hadlee.
Maya, intaa iga jawaab, intaa iga jawaab.
War wax Muuse Ismaaciil miyay jooga meesha?
Abwaanka muurka gala.
War wax Xaamud waaye
War waxba kama yaqaanin nabadna, waxba kama yaqaanin Ceergaabana, waxba kama yaqaanin abwaan.
May may may, inaadeer, UK may meesha wax garweyne may fadhiyaan madasha?
Inaadeer, waxba kama yaqaan hadday fadhiyaan, waa wiilal yar oo macno ma laho.
May, inaadeer, u kaadi, u kaadi, may. Horta Ilaahay baa u gartay.
Igu sawir weeyaan.
May, inaadeer, adigu noo daa, inaadeer, noo daa. War wax garweyne madasha may joogaan?
Horta adigu Xirsi Cismaan ka tahay, bal intaas noo sheeg.
Haa Inaadeer, waanu joognaaye. Maxaad
Yaa jooga garweyn? Garweyn yaa ka jooga niyow? Ninka garweyn ha kaco ee jooga meesha.
Inaadeer, Anaa garweyne, muud baa idiin gelaya.
Aniga kula hadlaya.
May, Axmed oo balukaadi, Axmed oo garanaya, Axmed oo akhyaar, muxuu yahay kaa yar ororday? War maxaa rabtaa adigu inaad noo sheegtid?
Dee adeer, anagu colod baanu Dhulbahanta la qaadanay.
Adigoo ayaa?
Dee anigoo nin Muuse Ismaaciil ah oo Garxajisa.
Xagee degtaa? Xaafadee Ceergaaba ka degtaa?
Sidaaba uma hadlaan garweyntu, sidaaba uma hadlaan.
U kaadi adeer, u kaadi, galoolo muurgal. Xagee Ceergaaba ka degtaa?
Sanaagoo dhan baan leeyahay, maxaad Cerigaaba iga koobaysaa?
Xaafadee degtaa?
Inaadeer?
Ceergaaba laga hadlaya, Sanaag lagama hadlaye.
Xaafadda Cerigaabaan ka deganahay.
Xaafadda dagaal ka soo qaadaysa oo dagaalka diyaar u tahay magaceed?
Maxaafad baa Cerigaabo dagaal laga qaada? Afarta kantarool baanaa fadhiye.
Afartee kantarool bay leedahay? Bal noo sheeg magacyadood kantaroolada.
Walaal, hawlaha kor uga bax kow dheh.
Degdeg.
Shacab ku yaala, shacab ku yaala.
Annaga guryahayga nooga sheekeynaysaa adoo waxba garanayn, inta calan lagu soo dhiibay lagu yiri meeshaa tagoo Ceergaaba afku adag maalatukaatu Talyaanigu dhaha. Hoos naga dhegayso studio.
Maya, horta inaar laba eri baan halkan ka odhanayaa. Ninkaa la dhaho ay ugu qoran tahay golool.
Waa la maqlay xitaa Ceergaaba lama yaqaan sida u eg tahay.
Ninkaa ay ugu qoran tahay golool, ninkaa ay golool ugu qoran tahay mar dhowto si fiican buu hadlay.
Galool nin bay wada hadlayeen, idinku xagaa ugu soo
Maya, galool wuu tegay abwaankii wuu
Aniguna waa tegayaa haddii odaygii tegey.
Horta si fiican oo timada u haashay.
Xasan baa siinaya, Xasan baa siinaya.
Iska xijira.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay.
Wacalaykum assalaam. Ciyaal yaryar baa naxiijiya, calamo soo qaadanaya. Calaykum assalaam.
Horta Dee waabuu tegey ninkii odaygii Galoole. Dee horta si waan buu u hadlay odaygii oo wanaagsan buu u hadlay oo dee meel u amuray, laakiin anigu ninkan magaca Garxajisitee maaragtay, anigu Galool maba daba socdaba. Ninkan ka xanaaqsanay ninkan buu ahaa.
Ma abwaanka ka xanaaqsanay?
Kaasaan ka xanaaqay inaad wallaahi bilaahi.
Wuxuu ku leeyahay nin Xarsi Cismaana baan oo Muhollin baan ka imi iyo magaranaysaa Masaare iyo wan xaadhuf leh ayaan ka imi iyo gobolka ma garanaysaa ee Dhagax Buur buu dee maka ka imi ninkan.
Ogaadeenka u dir Ogaadeenka nimankaa istilaanay xagga ogaadeenka u dirnaadeer. Maxaa Ceergaabo muxuu ka hadlayaa?
Ayuu ka yimi magaaladiina wuxuu ka dhigayaa wax Muuse Ismaaciil leeyahay ama Habaroon is leedahay oo ayuu ka dhigayaa. Markaa nin jilicsan weeye. Marka anigu kelmaddan anigu leeyahay waxa weeye nimankaa Dhulbahante waa niman Ilaahay nagu wada abuuray meesha.
Qofka wanaagga ka taliya ma jilicsan yahay? Ninkaas si wanaagsan buu hadlayay.
Nimankaa Dhulbahante waa niman Ilaahay dhulka nagu wada abuuray ama Hartiba Ilaahay baa nagu abuuray. Annaguna reer Shaxasxaaq baan nahay. Anugu odhan maayo Muuse Ismaaciil baa dega, Garweyn baa dega, Baxsanbuur baa degtaa, Duurxumiin baa dega, anu ma odhanayo. Annagu reer Shaxasxaaq baanu nahay. Sidaa aad Harti u tihiin ee isu soo baahaysanaysaan baan anaguna reer Shaxasxaaq u nahay. Nabad iyo colaad wixii noola yimaadana ma diyaar baanu nahay. Magaaladana ma odhanayo anigu degmadaas ka dega, degmadaas ka dega. Waxa weeyaan Ilaahay way nagu wada abuuray. Maamulkaas baana ka jiray oo 90 91-kii la wada qaatay, sidii Galoolba halkaa ka sheegay makhraatiga ka furay yidhi annagu maamul maanaan haysan markii hore, kaasaanu wada qaadanay. Waxa weeye kaasay nala qaateen, ay ku caanamaaleen 30-kaa sannadoodba ay ku deganaayeen.
See ku qaadanay anagu? Balsaan ku qaadanay noo sheeg.
Waxaad ku qaadateen dee.
Waxaanu ku qaadanay inaanu maayirka ku siino, barasaabka ku siino, taliyaha booliska ku siino, taliyaha qaybta ku siino, taliyaha asluubta ku siino. Bal caqliyadda mentalka noo sheegaysa, goormuu Galool yiri? Galool anagaa nala murma, anaga reerkaa soo qabo.
Dowladdii Siyaad Barre dowladdii Siyaad Barre
Hortaanu heshiiska la qaadanay oo calanka Somaliland kula heshiinay waa goorma? Waa maalintee? Maxaanu qaadanay? Dadka beentaa laga daayaniyo.
Horta mabaa dhalan ba adugu markay heshiiskan la qaataan u malaynaya kolley haddaad dee anigu aanad gabadh weynayn.
Heshiiska aanu qaadanay maba dowladaba ma jirin markaanu heshiinay. Wax system la yidhahdo dalka ma jirin.
Wareedhe.
Waa la isku dilay meeshan.
Dowlad qusuusi la yidhahdaa jirtay oo Dhulbaanta leeyahay
Ma dhameeya walaal, mise dee mise waa dee
Hadda been anagu system Ceergaabo
dee hadalkaad iga dhex gelaysaa ee iska wada waaya intaa.
UK, UK.
Ku jawaabay UK.
UK, inaadan bal ha soo dhige u kaadi dee, bal af af ka dambeeya baay bay Soomaalida oran jirtay. Horta ha soo dhigo Xasane, u kaadi.
Maya, Galool ha soo noqdo meeshaan heshiis ku galnay, ha sheega hadduu Galool yiri ku
Ma oran, ma oran Galoole, si kalu hadalka uga dan lahaayo, annagaa sheegayna siduu uga dan lahaayo.
Galool wuxuu yidhi-
Horta ba ha hadlo. Ma Somaliland baan annagu heshiis la galnay? Waryaa islaama ku soco, haye. Xasano, bal soo dhig inaadan, haye haye.
Horta walaal, waad mahadsantihiin oo dad sharaf labaatiin. Anigu qolkan waan ka tirsanahay, ma caytamo qolkan waa qolkaygii.
Ma Xasan ma cayta, maxaa oday?
Labadaas sannadood ee imaka halkaa inantaas qolka u furaaba halkaasaan u fadhiyo, aniguna dee sharaf iyo karaamad igama anigaaba dee reerka ah.
Meeshaad isku qabateen aan ku noqdo, meeshaad isku qabateen aan ku war wixii meesha heshiisku siduu u dhacay waxay ahayd afar beelood. Aniga aabbahay baaba Dhulbaanto hadday, Allah ya raxme, wuu dhintay.
Afar beeloodku maamulkee bay hoos imanayeen? Jawaabtaasaan ku weydiinaya, maamulkay qaateen.
Sug, sug. Horta sug. Somaliland cariga maba joogta markaa, Hargeysa iyo xitaa Burco ma joogtaa.
Saasaan anigu maqlay.
Isaaqna markaa waa la isku mashquulinaysaa Horta wax yar sug, anu beenta ma aqaana.
Burcaba may soo gaadhin markaa.
Haddaan muran iyo caya waxaa arkana waaba iska degaa inaad aragyo qof yaroo nayntiyada qeyr gaadhay.
Ma hadalkaagu kelmadda anaa hadalka watay, kelmadda unoo kala sax.
Way sugaysaa, wax yar bay sugaysaa. Markii afar beelood baa meesha ku heshiiyey, maamul bay samaysteen, qolo waliba dadkii buliiska ahaabay keeneen, siday u wada noolaan lahaayeen bay samaysteen. Okay, halkaa iyadoo maraysa.
Imisadii bay ahayd kelmad? Imisadii bay ahayd? Imisadii markay booliiska samaysteen? Taa noo kala cadee.
Waa 93.
93.
Somaliland imisadii baa la sameeyey?
Dee bal horta sug, Somaliland waa samaysantay, laakiin
Somaliland dee ma way samaysnay, laakiin Somaliland maba soo gaarin dhulkan.
Soco, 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 waa kaa daba hadlayaa, soco.
Inaadan horta sug. Waxaa markaa laga heshiinayaa sidii loo wada noolaan lahaa baa laga heshiinaya. Dowladdii ina Cigaal waxaynu ku heshiinay baynu u gudbinay inay meeshaasi afar beelood tahay, in nabadgelyada laga wada shaqeeyo, in ciidan boliis la sameeyo. Somaliland baa marka soo fiday. Maamulkii Somaliland waa soo fiday. Heshiiska isagoo qoran baa ina Cigaal loo geeyo leeyahay saasaanu ku heshiinay. Somaliland marka maamulkeediiba meeshii ku soo fidis. Annagu marka maamul ma haysano oo waxaanu ku fidinno iyo waxaanu geyno ma jirto. Meesha nimanka sidii bay ku qabsadeen, dhibba umaana arkay because dadku nabadgelyadu daraynay. Maamul Somaliland la yidhaahdo oo garaada leh oo isima leh oo siyaasiyiin leh oo Ceergaaba inay Somaliland tahay idinla saxeexday ma jiray. Afar beelood baa lagu heshiiyey. Maamulka Somaliland marka wuu kusoo fiday qoladan Harti maamul ay ku fidiyaan iyo mid Soomaaliyeed iyo mid Puntland iyo mid Khaatumo maba jiraanba. Horta meeshu saasay kuugu gacan gashay. Hase yeeshee reere wada degan baynu ahayno. Waxaan xusuustaa taliyihii booliiska ee Ceerigaabo oo Dhulbaanta ahaa baa la dilay. Aroortii bay soo qabteen Muuse Ismaaciil, maalintii ku xigtayna waanu toogan.
Waa xasuustaa ninkaanee, soco.
Waa dhacday inaanu anagu ilmaadeernahay bu war ma garan.
Haddaba waad kelmaddii waad iga dhex gasho, waad saxdee, ma wata hadalkayga.
Inaadeer, marka Somaliland annagu hor sideedaba maana recognize garayn soo moogi. Okay, laakiin afartaa beelood baa lagu heshiiyey. Dhulbaantaha marka dhibaatada heshay ama Hartiga dhibaatada heshay waxay ahayd maamulay nimankii kula tartamaan maba jira dee. Haddaaba noogu horeysa. Waa sababta aynu haddeer isu afgaran laanahayoo idinka maamulkiinnii oo Ceergaabo ka shaqaynaya oo aad Somaliland tihiin oo doorashadiidii ka dhacayso oo waraaqii xafiisyadii kasoo baxayaan oo administrationka maad aragtaan. Haddaanu nidhaahno maamul baa soo kordhay, edabdara aad u qaadanaysaan oo carrigu waa Somaliland baa iska odhanaysaan, moogtahay. Horta meesha aynu haddeer ilaa hadda iska dhaafsanahay waa halkaa, ma fahamta? Waa idinka dhacayaa marka shaqaa qabsanayaa, sidaa ogaada, moogta.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Horta niyow, ana hadalka sii wata. Horta ninkaa garaadka dee hadalka kelmadduu dee weydiinayo, kelmaddii waad maqlayseen dee wuxuu kaga jawaabay. Wuxuu yidhi 93-kii bay ahayd. Anigoo i qodobaysan tahay kelmaddii uu yidhi 93-kii bay ahayd markii maamulka, ma garanaysaaye, laga dhisay booliiska la dhisay. Eeg, maamul baa laga dhisay buu yidhi booliis. Somalilandna 91-kii ayay ahayd markii lagaga dhawaaqay Burco Ee Qayba joogay, ee Fagadha joogay, ee Cali Khaliif joogay, halkaa cajaladiisii ku jirtay yidhi markay nimanku qabsadeen 100,000 oo tignika ah ee yaanu dee cabsi baa nagasho aanu la saxaxnay Somaliland. Markaa yani isaga laftiisu markaa wuxuu u qarey yidhi waanu la saxaxnay oo markaa dee daacad lagama, laakiin isagu dee waa hadalku markuu mucaaradka noqday dambuu ku hadal wanaagsanayay. Dee halkaasaa horta heshiisku ka dhacay. Heshiisku markuu dhaca caalanka la saaray, Dhulbahanta kama maqnayn. Dabeetana sidaasaa gobolladoo dhan lagu fidiyey oo ay Somaliland ku gaadhay ilaa Ceergaabo, meel walba ku gaadho, saa ay Hartigiina nagula qaateen oo ay maamulkoodii odayaashoodiiba halkaa ka soo saareen.
War annagu Somaliland ma qaadana, beena naga sheegi, waa nool nahay xagge Xasan.
Dee horta aan hadlaysu dee walaal.
Hadalkiisa u daa. U daa ninka hadalkiisa.
Dani hablii baa lagu nafti qolka isaga lagu sameeyey.
Haye, UK dee ninka hadalka u daa. Ha hadlo dee marka dambe.
Xasanow, dhammee, soo dhammee, soo kufi.
Somaliland meeshan iyadaa ka talisay, maxaad u buuqaysaa UK?
saasay ahayd.
Somaliland baa meesha ka talisay.
Weliba Galool mid buu weliba galool mid buu dhaafay.
Caawa xaafadayda kama taliso, laakiin caawa xaafadaada ka talisay, Axmed.
Weliba galool mid buu dhaafay oo 91-kii buu yidhi waxa weeyaan mid baa ka boodi.
Caawa xaafadayda kama taliso Somaliland, xaafadda Ceergaabo ka degana gurigayga ku yaalo.
Mid buu ka boodo, mid buu ka boodo.
Caawa kama taliso. Weliba kukaajaanu aqaanaa, muxuu yidhi indho indho kukaajaanu aqaanaa ninka kursigayga ful. Caawa waxaanu aqaanaa kukaaja ninka Muuse Ismaaciil inta gurigayga taga xabad kurida, kukaajaanu aqaanaa kukaaja.
Hiidkaa ku gaadhaya de ninka Xasan.
War meeshaas ana laba kelmood baan ka dhahayaa anigo.
Ka odhan in adeer maca ninba hadalka wata dee waa maxay meesha waa annagu
Nimayo horta waxbaa soo hoosgelinaysaan, laba waxbaa soo hoosgelinaysaa.
War gala muudka, gala muudka, haddaba maxaa khaldan?
Sug eega, soo ha dhameeyo, soo dhameeyo.
Hadalka nin baa wata, markuu dhameeyo dadka kala qaadanaya. Meeshan ma UK iyo baa loo keenay iyo meesha egas baa ka shaqaysanaya. Gala muudka, war ku sooca Xasano.
Maya, walaal, waad mahadsan tahay, sharaf iyo karaamad walaal iga mudan tahay. Hadalkii dee wuu kaa kala lumaya walaal, marka dee marba lagaa dhex galo wixii haddana dib soo taxtaxdaabay noqonaysaa moogte. Waxa weeyaan markaa horta markii Somaliland halka laga dhago mid buu ka booday ninka la yidhaahdo ninka odaygaa Galool ka booday. Meesha gobolka Sanaag waa laysku dilay, ha laysku dilay. Nimanka Harti way ka tageen gobolka oo way iskaga tageen muddo dheer, 91-kii iyo 93-kii toona aanay dhowr iyo toban sannadood bay ka maqnaayeen oo aanay yani gobolka Isaaqoo khaliya joogin. Markii baa mushtarigii iyo wixii waxba toona noqon waayeen ee ay socon waayeen baa ninkii Tallaaba iyo muddo iyo salaadiintii warkaa waddanka joogta ay u yeedho oo yidhaahdeen waa nimankiina la deganaa waddanka inuu yeedho dee si magaaladu inoogu magaalooyo ila reer guri waxma magaaleeye. Sidii baa loogu yeedho ay u yimaadeen. Weliba nimankan Cali Naaleeye ee dee magaalada nala degan iyagoo guryahoodii xoogaa intii ay way maba yiminba badankoodu way haysteen, laakiin warsagelgebigoodu oo 1% guryahooda kagama soo harin. Waa sida iminka kirada ugu jiraan guryaha kirada ah. Taasi ahayd. Markaa dambe yimaadeen baa afar beelood la qoray, ninkii ugu beelayaa soo fadhiisto. Markaa Hartiga la soo celiyey ayaa afar beelood la qoray in yacni afartaa beelood wax constitution la yidhaaha ay qorteen, ay yacni maamulkaa Somaliland inay ka mid ahaadaan. Ninkii nin dila loo soo qabto, reerkii reer ku gafee gardarooda ama ku duula laysugu tagaba. Markaasaa la qortay yani kriimarkan la qortay Somalilandna ay weligood ahaadaan oo calankaa tawxiidka laa ilaha illa horsalo ka dulbabado rayadaasi. Saasaa lagu qaatay. Saasaa horta lagu wada deganaa. Markuu leeyahay nin janabaa nin dilay, waa runoo dee heshiiskii bay ka mid ahay. Ninkii nin dilay hadduu tago meesha la yidhaaha Hadaaftimo iyo hadduu Awrboqoys tago in lasoo qabto iyo hadduu Ceelfuwe tago in laga soo qabto oo la keeno reerkii gacanta laga geliyo, saasay ahayd. Sidii baana lagu wada deganaa, waana lagu caanamaalay, waana lagu balaalay oo dadku waa ku tarmay oo nabadgelyadii sidii baa dee calankii loo harsanayay. Haddaba foosta haddaba la soo rixay oo waxyaabahan marka dee maamul goboleedadan iyo waxan iyo wixii Laascaanood ka dhacay iyo tiinkii naga xumaaday dee marka magaranaysaa dee meel walba rajiim waa jira oo dee magaranaysaa dee wax xumeeyey amaba se dee 99% marka la eego Somaliland buu ahaa Dhulbahante, haddaanu ninkaas dee aanu magaranaysaa tiinkaas xumayn oo aanu fogeynin. Inta badanna waxa lu kula jiray markay arkeen inay cayaartii isku duba dhacday oo labadii lugoodba Dhulbahanta cagaha geliyo, magaaladoodii dhisantay oo ay Somaliland automatic u noqdeen. Waxa mar keliya aan gacanta kala dhigno mar walba waxaan ku yidhi investment bixinayay dadka Suga, suga.
Ceergaabo Kusoo noqo inaadeer. Dhulbahanta ka soo noqo ruuxo.
Puntland bay ahayd ee Asxaanood laga gami waayey.
Inaadeer, soo noqo, soo noqo.
Barnaamijka ku soo noqo, soo noqo, kufi dadka.
Ceerigaabo markaan soo noqdo
Haddii lagu ixtiraamo, Xasanow, ii kaadi.
Ceerigaabo marka lagu soo noqday, eeg, Ceerigaabo marka lagu soo noqdo horta saasaa lagu heshiiyey.
Xasanow, Xasan, Xasan, one minute dhegeysanade.
Wala waan dhammaynayaa, sugda walaal, waaba soo kufinayaa.
Horta dhegeysanade, haddii lagu ixtiraamay haddii lagu ixtiraamay oo hadalka lagu
Maya, waan soo kufinayaa walaal.
Gala dagaalka inaa soo kufiye bal muurka gal soo.
siiyey. Yaa naga soo kufiya yuu la noo jeedin 3 saacadood socdee qofka time baa loo qabtaa.
Waaba soo kufinaya walaal, anigu cid baan caayin walaal. Anigu Walaal, cid baan caayin. Maya, cid baan caayin.
Filaya inaadeer, suga bal. War bal
Course, haddaa miyaad naamaanaysaa, waad nacaayaysaa haddaadan
Yaa maya, gala dagaalka inaad hiidkii ku gaadhin, ninkaa soo kufiyo.
Maxay ninku hadalkaa soo dhameeyey maanta hore uu noo khudbadayo Ceerigaabaa la joogay.
Midda kale, Isaaqa waa la dhegeystaa, lama murmee mataqaanaa.
Haddaba Ceerigaabaan ku soo noqonaya. Ceerigaabo horta constitutionkii lagu heshiiyey saasuu ahaa, sidaas baana lagu heshiiyey.
Haya, hadda ku soo noqo, maxaa xala taas ugu dhamaaday?
Qodobkan kaga baxaya waxa weeye, haddii heshiiskii Harti u qurqursami waayey, nabadgelyadiina u qurqursami weyday, tolnimadii iyo abtinimadii iyo hilnimadii u qurqursami waayeen, nabadiina iyo wanaaggii iyo sharaftiina u qurqursami weyday, annagu waxaanu fadhinaa Ceerigaabo afarteeda koone, meel walba waxaan ku yidhi 60 kilomitir baanu ka xignaa, ilaa iyo Kulmiye, ilaa iyo Yube agtiisa, ilaa iyo meesha la yidhaahdo aad aragtay Jiidali afkeeda oo Qadari baa Jiidali togayna kala celiya, ilaa iyo Goof. Anigu halkaasaan joogaa.
Waa mahadsanta.
Bes Waaye waxaan ku weydiiyey su'aal.
Waxa weeyaan Waxaan leeyahay ninkii anigu dhaaran maayo.
Waxbaa weydiinaya Dairo Muur.
Hadalkii dhammaysaye.
Anigu dee waan dhamaynayaa,
Waa dhamaysay bay dhegeysa.
Dairo muurka ninkaa soo kufiye, maxba ha weydiin.
Dee kufiba ma hadalba wadhay.
Waxaan
Xidmad baa u hadhay.
Waxaan kaga baxayaa, annagu halkaasaan joognaa.